Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaligee, asxaabteyda sharafta leh. Ilaahi subxaana watacaala ha idin karaameeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xafido. Aad baa idin jeclahay meel walba ood ku sugan tihiin. Waa walaashiin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baan idin jeclahay. Awalan, intaanan guda gelin casharkeena, intaanan guda gelin, reer Canado alaabtiinii way baxday. Qof alaalo qofkii Canada iyo nawaaxigeeda ka dhow alaabtiisa insha Allahu tacaala Canada ayuu ka dalbanayaa biidni Illaahi kariim. Reer Canado alaabtoodii dhammaan way qulqusha, way ku daysay, way baxday. Halkanaad ka arki doontiin alaabteeda insha Allahu tacaala. Lambarkana waa idiin soo sheegi doonaa biidni Illaahi kariim. Reer Canada dhammaantiin halkaas alaabtiina ka helaysaan insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Walaashiin maxay idiin keentay? Weli kareemaheeni iyo howlaheeni ayaan ku guda jirnaa, laakiin maxaa idiin keenay? Alaabo maasha Allah idiin keenay. Tan waa saabuun. Saabuuntan waxaa loogu talagalay wejiga. Zaa'iday u fiicanta saabuuntan, maasha Allah, aaday u fiicanta saabuuntan, maasha Allah waaye, way fiican tahay saabuuntan, zaa'iday u fiicanta. Wejigaa loogu talagalay. Waa yar xoogaa, way yar tahay, adii bil way ku hayne, ka badanna Ilaahay baa qabtaa biidni Illaahi kariim. Kareenkanna waa idiin keena oo cajiib oon laga sheekeyn karin. Ma aha Nivea, ma aha kareenkan, Karazaliinna ma ahan. La soco, Niveana ma ahan, Karazaliinna ma aha kareenkan. Maasha Allah, waa kareen cajaa'ib cajaa'ib oon laga sheekeyn karin aan ku dhahay. Koley aniga Ilfis ahaan waan jeclaaday, maasha Allah, aad baan u jeclaaday. Gacmaha smooth, soft, macaan. Weliba dadka qurbaha jooga oo zaa'idka u shaqeeya ayuu anfacayaa kareemkan, maasha Allah. Waxaa idiin keenay sun cream, waa kareemkii qoraxda. Aaduu u fiican yahay kareemkan, maasha Allah waaye. Waa kareemka qoraxda. Kareemka qoraxdana markasta waa muhiim, waa 6+. Mar walba kareemka qoraxda aad uu muhiim u yahay in la isticmaalo, way wanaagsan tahay, maasha Allah. Aloe vera gelkii oo originalkeeda ay iga sugayseen, gabdhihii ay ka go'day, waa idiin keenay, maasha Allah. Abaayooyin badan bay ka go'day. Waxaa kaloo idiin keenay abaayooyinka ay ka go'day saabuunaha ay ka go-een, waa idiin keenay saabuuntiina. Aan furo weli xataa saabuunaha ma furin, isagu imaadeen ama furin, kooladaa ka furaa. Abaayooyinka ay ka go-een saabuunaha kulli waa idiin keenay, waa idiin soo celiyey, maasha Allah. Abaayooyin badan ayay ka go-een, laakiin waa idiin keenay, maasha Allah. Alaabtaana idiin keenay. Alaabtan maxay tahay mataqaaniin? Alaabtan meelaha qarsoon oo madmadowga lahoo dhan alaabtoodii waaye. Hadday tahay kilaha, meel kasta oo madow oo qarsoon, luqunta, sida ma gabdhaha inta uurka yeesheen ay luqunta ka madoobaatay oo kale, cajiib, ayadana way anfacaysaa, maasha Allah. Alaabtoodii waaye. Dadka meelahan ka madmadow, meelahan cunaha dadka ka madmadow, dadkaasoo dhan way anfacaysaa alaabtan. Cajiib baan ku dhahay, lagama sheekeyn karo madmadowga dhan. Mideeda kale, Ilfis shay ayna ayada marka hore insha Allahu tacaala soo isticmaalin inta idinma soo dhigto, ka faa'iidaystahe. Alaabtanna waa idiin keenay. Alaabtan maxaa waaye? Waa lagu qabaysanaa musqush, lagama sheekeyn karo wallah. Kolley ani hadda idinma faaninayo, laakiin insha Allahu tacaala markaa isticmaashaan adinka ayaa toban toban u qaadan doona, toban toban adinka ayaa u qaadan doona markaa isticmaashaan. Soft, macaan, maasha Allaha idin dhahay. Serumkii gabdhihii abaayooyinkii serumka uu ka go-ay oo dhahay serumkaasaa rabnaa, waa idiin keenay oo serumyadii kala diiday. Maxaan kaloon idiin keenay? Bisink. Abaayooyin badanaa waxay dhaheen, "Ilfisay, waxaan rabnaa serumka isticmaasho." Aniga serumka isticmaalo waa kana, maasha Allah. Weytinuu qabaa, wejiga macaan, lagama sheekeyn karo. Mideeda kale, serum inuu serum sax yahay waxaa ku garan kartaa serumka waxaa la rabaa inuu isjiijiido. Fiir hadda serumkaasi isu jijiidahay, fiir serumka inuu saa isu jijiido, saa u adag yaa la rabaa. Saas inuu 5 daqiiqo sidii biyihii daata lama rabo serumka. Hadda waan saara, wakaa si u saaran yahay. Fiiri, serumka waa inuu saa u adkaado. Serum mar hadduuna saa u adkayn, serum ma aha. Intaan horta igu baabi'i, khasaare ma jeceliye, inaan shilnaa laga soo bixiyey. Indhaha hoostoodana saasaa ku dhehee. Alaabtii xataa indhaha hoostooda madowga, wax walba waa helaysaan, maasha Allah. Abaayooyinkii dhahaya Ilfis camal inaa u caddaanaa rabnaa, diyaar. Waxaasoo dhan anaa idiin keenay oo idinka dhisaayo, maasha Allah.
Idinkaa tacajibi doona idin dhahay markaa aragtiin. Howlahaasoo dhan anaa idinka dhisaayo, maasha Allah. Howlahaasoo dhan anaa idinka dhisaayo. Serumkan whitening wuu qabaa, madmadowga, anti agingna wuu leeyahay, anti aging uu leeyahay, madmadowga, wax walba, whitening uu leeyahay, maasha Allah. Ani waxaaba ku jeclaadaba whitening macaan uu leeyahay oo caddaan oo doqonnimo aan ahayn, shaynin qurux badan oo ku siinaa, aad u macaan, maasha Allah. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay innaba. Waxaa kaloo idiin keenay scrubkii bucbuc, asna waa diyaar. Gabdhihii rabay Ilfis camal inay wejiga buush buush ka noqdaan, bucbucaa idiin keenay. Aniga bucbuc zaid aan u isticmaalaa, anoo wejigayga uuna caato ahayn oo weji cayilan, haddana waan isticmaalaa bucbuc. Sababtay tahay wejigu ii qurxinaa, wuu ii bilaa, wuu ii taagaa, tayduu ka dhigaa, ma fahanti? Xoogaa ina waaweynnaha moogtahay, una soo yareyna, hoos noo soo dhigaa, ina waaweynnahe, ma fahanteen? Bucbuc, maasha Allah, bucbuc cajiib waayo, walaahi lagama sheekeyn karo. Waxaan kaloo idiin keenay mega white 3 days, mega white 3 days. Waa mega white, caddaanuu leeyahay, 3 beriyaa loo qabanaa caddaantiisa, waa siday dhaheen dadka soo saaray, waana cajiib. Aniga kulley ma isticmaalin, laakiin gabdhihii isticmaalay mar labaad, mar saddexaad ay marayaan hadda, waa qaataan, maasha Allah. Aniga laakiin Ilfisaa ahee, maxaa waaye? Iftiin Dumar, oka Iftiin Dumar. Wallaahi kareenkaanaan ku dhahay maalin aan dhaafayo inaysa jirin, asaga iyo Shaafi maalin aan dhaafayo ma jirto. Bisink bisink Iftiin Dumara. Maalinkii aan, maxaa la yiraahdaaye, Shaafi, awal Shifa la dhihi jiray, laakiin hadda Shaafi aan u bixinay, maadaamay dadka dhan ku caafimaadeen kareenka haaraha, maadaamay dadka dhan ku caafimaadeen, Shaafi aan u bixiyey, maasha Allah. Shaafi waxaa la dhahaa Shaafi Face Darkling, Shaafi Face Darkling aa la dhahaa. Aad bay ummaddu, maasha Allah, uga soo mahadcelisay. Wallaahi gabdho badan baa iisoo mahadceliyey oo isoo weliba wallaahi iisoo duceeyey. Ilaahi subxaana watacaala ducadiina ha ii aqbalo, Ilaahayna ha ii kaso inaan waxaas iyo wax kasii fiican idiin keeno. Ilaahay ii kas raxmaanka eh, maasha Allah. Zaa'ida la iiga soo mahadceliyey, maasha Allah. Alaab kalena muuqaalkan muuqaalka xigo, alaabo, maasha Allah, alaabo aan kusoo kordhinay kareemadanada ayaa in kugula wadaagi doonaa biidni Illahi kariim, oo kareenka haarta lala isticmaalayo. Alaabta ayadana qofka kareenka haarta markuu gato, alaabta waa free. Alaabtaas lala isticmaalayo kareenka haarta waa free, ma ahan beec geysa, ma ahan. Kareenka haarta qofka markuu gato, alaabtaas freega ula socoto oo uu la isticmaalayo, maasha Allah. Ayagana cajiib eh oona laga sheekeyn karin yaa la socoto. Wallaahi been idinma sheegaya, hadda Iftiin Dumar soo iima marsano, qabow baan dareemayaa. Been idinma sheegaya, ani kareemadayda waxaa loogu soo mahadceliyey inta badan qabow waayo. Qof kasta wuxuu dhahaa wejigii horaay wuu i qaboobay, wejigii horaay wuu i qaboobay. Inta badan waxaa la iigu soo mahadceliyo qabowgaas waayo, uu kareenka qabow yahay. Asxaabteyda sharafta leh oo karaamada leh, walaalahayga aan jeclahay oo qaaliga ah, aad baa idin jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala ha ii keen ilaaliyo, Ilaahayna ha ii keen xafido biidni Illaahi kariim.